الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu laba kelmadood ka dul istaagaynaa sakaatulfidrida iyo ciidda oo labaduba ay fooda inagu soo hayaan. Awalan, sakaatulfidridu waa xoolo ku waajiba jidhka qof wal oo muslim ah iyo cidda uu ka mas-uulka yahay ee muslimka ahba ee uu nafaqadoodu ay waajibka ku tahay. Waxa saaran sakaatulfidri inuu bixiyo, cidda uu ka mas-uulka yahayna uu ka bixiyo. Muqdurka uu bixinayaa waa saac. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama suu tilmaamay, saacuna waa 2 kiilo iyo barh meelahaasi buu bixinayaa. Wakhtiga la bixinayo sakaatulfidridu waa salaada ka hor. Salaada kadib haddii la bixiyo, waajibkii sakaatulfidridu qofka waa ka dhacayaa, laakiin ajarkii sakaatulfidri heli maayo dabcan, oo naqsi baa gelaya, iyadoo aanu ku dambaabaynin. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Kii bixiya salaada kadib waa sadaqo sadaqaadka oon ka mida, bimacnaa ajarkii sadaqo ayuu ka helayaa, laakiin ajarkii sakaatulfitrida oo sadaqada ka sii badnaa ka heli maayo. Marka salaada ka hor waa in la bixiyaa. Xikmadda sakaatulfitrida laynoogu faral yeelay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalama waa tilmaamay, waxaanu yidhi: waa duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Waxa isku nadiifiyo oo isku daahiriyo ka sooman laqwigii, deelqaafkii iyo dunuubtii ka dhacday buu iskaga daahiriyaa, iskaga nadiifiyaa. Waxay u siyaadinaysaa oo ay u kobcinaysaa soonkiisii bay u kabaysaa una siyaadinaysaa. Laqwigii iyo rafadkii ka dhacay ee soonkiisa nuqsaamaysay bay jabri uga noqonaysaa oo u kabaysaa. Waana ducmatan lilmasaakiin, wax mahaysatada ayay quudin u tahay oo maalinkaa farxadda lala wadaagayaa oo wuxuu maalinkaa quuto la siinayaa. Marka ujeeddada sakaatulfitrida loo faral yeelay waa taa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Qof waloo inaga midaba waxaa saaran sakaatulfitridii inuu ku dadaalo oo si habsamile uu u bixiyo oo cidda mutaysatay uu siiyo. Waxaa mudan sakaatulfitrida in la siiyo cidda qaraabada ah iyo xigtada ah in la siiyabaa mudan. Kolley marnaba ma bannaano sakaatulfitri in la siiyo cid nafaqadeedu ay kugu waajibtay, marnaba inaad siisaa ma bannaana. Laakiin waxaad siinaysaa cidda qaraabadaada ah iyo xigtadaada ah ee aanay nafaqadeeda iyo waxsiintoodu aanay kugu waajibin. Ujeeddadana nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wassalaam oo waa sadaqatun wasila, waa sadaqo oo ajarkii sakaatulfidri iyo sadaqo waad ka helaysaa, waana qaraabo xidhiidhin, qaraabadii la xidhiidhinayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sadaqatu diraximi thintayn, sadaqatu diraximi thintaan. Sadaqada la siinayo qofka qaraabada u saaxiibka ah waa laba shay ama laba ajar baa ku sugan, sadaqatun wasilah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan ka baxo, ciidka ayaan u gudbayaa, iyana in yaroo kooban aan ka tilmaamaya. Ciidku ma aha dhar qurux badan in la xidho. Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu yidhi: laysa alciidu bilubsi aljadiid, ciiddu ma aha dhar wanaagsan oon in la xidho. Inama alciidu liman khaafa alwaciid. Ciid wuxuu u sugnaaday cidda Ilaahay iyo ciqaabkiisa iyo goodigiisa ka cabsootay ee is-ilaalisee mukhaalafaadka ka fogaatay. Farxadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishii Ramadaan kuu dhammeeyey, farxitaankaad farxaysaa yaanu sabab u noqon mukhaalafaad inaad ku dhacdid iyo wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu diiday. Ee farxaddaadu ha noqoto mid sharciga ku qiimaysan, intii sharcigu kuu banneeyey inaad faraxdid aad faraxdid, faraxaan xadgudub iyo mukhaalafaad sharci aan ku dheehnayn waa inaad faraxdaan. Iska ilaaliya camalkeennii inaynu ku soo gebagabayno Ramadaan ahaa ee aynu soomanayn maalinkii, habeenkiina qiyaamuleyl la imanaynay.
Sadaqaad iyo waxbixin aynu la iimanaynay, camalkeenna mukhaalafo iyo wax Rabbi cadho gelinaya inaynu kusoo gebagabayno aynu iska ilaalino. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa takuunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha shibihina oo dadow ha u eekaanina gabadhii xadhiggeeda intay tidicdo maalinkii, galabkii marka la gaadhana dib u furfuri jirtay. Gabadhaa dhaqankeeda ha shabihina. Camalkiinnii wanaagsanaa ee aad tidicdeen, wanaaggii iyo khayraadkaad shaqaysateen, macaasi dib ha ugu furfurina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Acmaasheenna yaynaan wax Ilaahay cadho gelinaya kusoo khatimin. Intaasi baan kaga bixi lahaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.